Gaalka dilbaa gartiisana siiya. Ilaah baana leh reerka Dhulbahantaa meel la mariyo lama yaqaan, meel la mariyo, meel la mariyo lama yaqaan, wax la sameeyo lama yaqaan. Bal dadka, bal ma adigaa qabtay? Ma adiga keligaa ayaa maxaabiista qabtay? Soo annaga dembi naguma socda reer Puntland? Soo annaga Hartiya dembi naguma socdo oo reer Puntland? Come on, runta sheeg. Annagaa qabanay, annagaa keennay. Sidee ku dhici kartaa marka inaad diidaan? Anigu ma garanayo reer Somaliland wax si ka ah. Yaa nin cil cadaab ka doonay baa la yiri. Anigu ma garanayo reer Somaliland wax si ka ah, laakiin reer Somaliland waxbaa si ka ah, waxbaa si ka ah. Haddaysan si ka ahayn, reer Somaliland waa dagaali karaan, qoryo waaweyn bay keensan karaan, meelo weyn weyn riddada ka garaaci kara. Annaga markay arkeen inaan faraha kala baxnay, waa dagaali karaan, waana qaadan karaan. Reer Somaliland waa dagaali karaan, wayna ka qaadan karaan dadkooda. Meel u soo cararayaanna maanta ma jidho, because waa diideen, ayagaa diida. Dadkaas si wanaagsan baa Ciro dowladiisa u hadlaysaa. Annagu haddaanu nahay reer Puntland oo aanu nahay Hartiga Puntland oo sababay maxaabiista, maada sababin. Sidii ayixibada ordaysa, waxa dhaawaca iyo dhimashada kugu badiyey, sida ayixibada ordaysa, bababa waxaad cuntay lama yaqaan. Miisaan miina lahayn Dhulbaanta, miisaan miina lahayn aad ku dagaashaan. Sidii ayixibad u cararaysa saha ay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland xabadaha idiin maris waa dhulka soo dhimanay idinkaas sida ayixii u cararayay. Sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan maxaabiista bixiya oo nimanka masaakiinta oo xaasaska isleh, xaaska iyo odaga kala maqan, allihiin alla hadduu yahay, iyo ilmaha iyo aabbood kala maqan, sida ugu dhaqsaha badan sameeya. Oo please and please, please and please, aytan looma baahna. Mooryaan baa tihiin, mooryaan baa idin lidgaraynaysa. Nimanka anigu aan iska soo cayriyo, anigu wuxu diiday baa idin ordasiinaya. Keligeen wax ma noqon kardhaan. Inaad saa sidii meesha qorigii geed saa inaad ugu xoqanaysa maaha. Keligiin waxma noqon kartaan, mooryaan baa tihiin. Nimanka gadigan idin lidgaraynaya waa mid soo noqonaya, mid raba inuu ku soo noqdo kursiga. Haddana aad moodaa in beela baay ka haray, beela baay kursiga inuu kusoo noqday. Xaggee reer ku aragtay degan dowlad gobol laga dhigo oo intaasoo xildhibaana leh? Xaggee ku aragtay? Caqligaas xaggee keenayaa? Xaggee keenayaa intaas? Anoo Puntland kaa tira badanoo kaa dhul weyn yaa baaban lahayn. War waxaan feega feega yaa, please, waxaan idinka baryaynaa wax ka qabta. Waxaan sida ugu dhaqsaha badan xaasaska isu sii daaya, nimankii raggooda, ilmaha iyo waalidkoodna isku sii daaya. Habaar baa idinku dhacay Dhulbahantow, meel idinkaga dhacayna ma naqaan. Shaydaankii habartiinnii masayrka badan dhashay baa meel idiin fadhido, guddiga wejiga idinka saaran. Puntland baa saa u fiirta. Puntland, Puntland, Puntland waa Puntland. Puntland baad iimaanka dhan Puntland buu idinka raacay. Please, sida ugu dhaqsaha badan dadkaas waalidiinta iyo xaasaska u sii daaya, u sii daaya, sii daaya. Annagaa sababnay inta reer Puntland oo Hartiya maanta dembi baa nagu socda. Maalin kastana waa ka dagaali doonaa, waa ka dagaali doonaa, waadna sii dayn doontaan. Haddiina hadal ku sii dayn, gacan baa ku sii dayn doontaan. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, gacan baad ku sii dayn doontaan. Hadduu Xasan Sheekh gacan saar la leeyahay Isaaq iyo haddii maxaa la yidhahdaa Xasan, maxaa la yidhahdaa, ay uusan gacan saar la lahaynba, Isaaq sida ugu dhaqsaha badan they have to act, they have to act. Uma soo hiilinayno, waxna kuma samaynayna. Hadday furi waayaan, hadday furi waayaan, afarta garajo waxaad ka dhigtaa hub. Waa akhlaaq xuntihiin, waad akhlaaq xuntihiin. Sideed ku keenteen inaa intaa? Anigu waxaan qabaa in maalin walba la sii daayo. Waa la xadaa, maalin walba lacag baa la qaata, la sii daaya. Waay u haysataan? Waay idinkoo intoo leeg baad ka disheen? Waay bini aadow, waay sida gaalnimada ugu dhaqmaysaan? Ma idinkaa xirtay? Wari annagaa keenay, annagaa keenay, annaga Awood wallaahi bina lahayn. Cabtay baa idiin dagaalisay, saaxabadda u martay waad ogeydeen. Haddana cabtay baa idiin joogta, waana maraysaa Isaaq. Waxaan halkan ka codsanayaa Isaaq Somaliland, walaalayaalow, dambi baa nagu socda, raalli ahaada. Waxaas oo rag iyo dumarkooda la kala hayo ma fiirsan karno.
Puntland baan wax ka dhisanay, Gaalkacyaan xoraynay. Waxaa ku hadlaya, maxaa Puntland ku darsatay? Adoo 1000 wiilo ina bayda horkacayo ula wata ulo, idinkoo ula wata baa halkaa ka timaadeen oo aan beerkiina beer ka xigin. Markaasaa galab kastoo qora casarka markay tahay waxaa laydiin kari hal gaari iska dhan oo gaari gawaarida maxay too ahaanba baalshii argoosatada lagu qaado bay inta lacagta lagaga soo gura Boosaaso baa laydiin keenayay. Habeenkii maantii laydiin qaybinayay tallaagad muggeed oo cirka joogta baa la keeni jiray waaga shirku socday. Waxaa dhisateen ma leh, waxnana lama idinaan dhisan, waana maqnaan jirteen oo ayaantaasaa soo baraarugteen. Waataad tagteen Burco, anigu Burcaan jooga markaa Burco tagteen, Burcaad tagteen, waataad ku gabiyayseen ninka kii tolkay ahaa oo wax tali jiray, waa Maxamed Siyaad Barre u heesayaan. Kii tolkay ahaa oo wax tali jiray hadduu iskaga tegey, ninka tuurta leh oo tog dheer jira maan isaga tago. Waataad ku heesi jirteen oo Burco isku shubteen waaga Gaalkacyo Gaalkacyaan xoreynayn. Gaalkacyo markaa xoreynaysay Burcaad tuunsanayd. Markii dambe oo muxuu dagaalku ka dhacayna sufalool baad ahaydeen, waa tii Hargeysa laydinka soo hubeeyadoo halkaa iyo go'da laydin soo mariyey. Anigu waa ogahay sinjiyadiinna, waa Dhulbahanta. Sinjiyad Dhulbahantoo dhan maahan, waxgarad baa ku jira oo culimaa ku jirta aan jeclahay weliba oo codkooda aan dhegaysto. War waxa war nimankaa ha la dhiso, war nimankaa ha la dhiso. War madaxweyne biliis, isimada biliis, isimada waa idin baryayaa, waxgaradka waa idin baryayaa, waa idin baryayaa. Ilaah baan idinku dhaashee, reerkaa ha la dhiso oo kuwaana ha lagu daro, dabadeedna halkaa ha la geeyo, ha la nadaabiyo, ha la dhiso. Markii la dhiso la nadaabsha waxa la wakaa reerkiin xagsada, xagsada ha la yidhaahdo. Meel madaxweynaha kii looga dhigay meel daran buu kala dhacay oo reer Muskood buu kala dhacay oo ayaantuu dhaqaaqay baan waxaan war ninkaas soo qabta oo isimadu intay tageen Xamar tageen, war dadkaa ha la soo qabto. Hadda maanta ceebtii maantaad haysaan, madaxweyne, ragna kuuma nolo, xoolana kuuma harin.
Videogan waxaan kula hadlayaa dadka reer Puntland oo dhaganabanta aan u bixiyo, labada dhagood saa usoo nabanaya oo kala ordaaya oo 24 saac hankooda aanan qabiilka dhaafin, han qabiil maahane han qadiyadeed aan lahayn baan rabaa horta inaan la hadlo. Dadka reer Puntland oo hanka qabiilka a leh baan rabaa inaan wax yar u sheego. War Puntland markii la dhisanayay oo Puntland la aas-aasay, shan gobol iyo degmaa lagu aas-aasay. Shantaa gobol iyo degmadaas Puntland lagu aas-aasay dadka wada degan oo dhan Daarood bay ahaayeen. Waxa lagu ilaalinayena waxay ahayd midnimadii Soomaaliya lagu ilaalinaya. Haddaana labadaa gobol Puntland inta la dhiso aanan labadaas gobol lagu soo dari lahayn, Sool iyo Sanaag, maanta midnimo Puntland lagumaba gorgortami lahaynba. Waxaa lagu ilaalinaya mar danta Daarood oo dhan, marna waxaa lagu ilaalinayay midnimada Soomaaliya oo dhan, oo Soomaaliya inay kala go'do abaa loo diidanaa lagu ilaalinaya. Iyadoo saas ay u ogaayeen degma Laascaano in lagu ilaalinayo danta Daarood iyo danta midnimada Soomaaliya oo dhan, nimankaa degma Laascaana degan, iyagoo markii hore dastuurka Somaliland ku jiray oo kala go'a Soomaaliya kasoo shaqeeyey oo haddana dhismaha Somaliland kasoo shaqeeyey, haddana aan loo qabanin oo la yiri waxaa la ilaalinayaa midnimada Soomaaliya, gobolka Sool iyo Sanaag dastuurka Puntland lagu daraya.